Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, see tihiin? Ma fiican tihiin? Adduunka meel alle meeshaad ka joogtaan waxaan idin rajeynaa caafimaad badan iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ayaan Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ayaan ka wada baryaynaa, adinka iyo aniga iyo inta muuminiinta oo dhan, ummadda muslimiinta oo dhan. Waxa maaragtay waa salaanta. Waxa ka dambeeyo, waxaan Ilaahay ka rajeynaa meel kastoon joognaba in Ilaahay caafimaad na siiyo, dembi dhaaf na siiyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Walaalahay, waxaan maanta idiin wadaa qiso xanuun badan. Qisana ma ahan, tacsiya idiin wadaa, tacsi aad iyo aad u xanuun badan oo tiiraanyo badan oo qof kasta oo bini aadana aad iyo aad uga damqaday ayaan maanta idiin wadaa, haddoo Alla idmo oo Alla raalli ka noqdo. Waxaa dhacday tacsidaas maxay tahay? Tacsi oo wallaahi inta baarle, inta wadnale ay aad iyo aad uga argagaxday amba uga naxday amba uga qiirootay ayaan ana dhinacayga kala qiirooday, subxaan Allah, kala argagaxay. Adinkuna intii hore u aragta sidoodoo kale waad ka naxdeen. Wallaahi waxaan leeyahay inta kale ayaan leeyahay dartaan aan ogeyn macnaha ogaadaano. Marka walaalay, maasha Allah tabaarkala, waxaan idin sheegayaa tacsiyaa dhacday. Tacsi tiiraanyo iyo caloolxumo leh ayaa dhacday, waxayna ka dhacday dhulkaas Maraykanka, gobol ka mida Maraykanka ayay ka dhacday. 24-ka saac oo lasoo dhaafay ayay ka dhacday. Waxaa dhacday in oo maalin iyadoo taraawiix la dukanayo, laba wiilo walaalaho taraawiix dadka duushinayay, dadkii yimaaday masaajidka duujinayay, ayaa waxaa dhacday in oo walaalkood kale oo ayaga la dhashay in uu yiri: "Hadda ka hor waan idin dadka dhan waan dilayaa, wax masaajidka jooga waan dili doonaa, waxa jooga meelahan dhan waan lay doonaa." Sababtoo ah saasay tahana, waxaa la yiri wiilkaasi asigaba Qur-aanka wuu bartay, wuu xifidsanaay, laakiin waxaa la yiri ilmaha horta marka hore waxaa la yiri hooyadood way, aabahood wuu dhintay, hooyadoodna way dhimatay. Aabahood wuu dhintay, hooyadoodna way dhimantay. Sheekada waxaa la sheeko hore usoo socto oo macnaha soo taxana soo eheed caloolxumo laheed. Aabahood wuu dhintaa la yiri, laakiin siyaabaha ku dhintay ma aan helin weli. Hooyadoodna way dhimatay. Ilmuhu waxay ahaan rajo iyo agoon intaba. Lix cunug ayay ahaayeen. Lixda cunug saddex waxaa layidhi Soomaaliya qaadata oo ehelka ah, saddexna waxaa qaateen baa layidhi caddaan. Saddexda wiilkan wax dilaya wuxuu kamid ahaay baa layidhi saddexda caddaan ku qaatay ayuu kamid ahaay. Marka saasay tahan Qur-aanka waxaa layidhi wuu xifdisnaa, wuu yaqiinay asigaba. Marka horena wuu jeclay, laakiin markii dambe wax lagu sameeyey maskaxdiisii iyo wax kaleba wuxuu aaminay inaan Qur-aanka iyo diinta la wada ee la faafinayaba ayna ahayn wax jiro ayuu iskala soo dhaadhiciyey amba laga soo dhaadhiciyey. Saas darteeda wuxuu weerar markus wuxuu mar yiraa layiri: "Waxaan baabi'i doonaa waxa dukanayo masaajidka iyo wax waan dhamay doonaa dadkaas oo dhan." Waxaa dhacda habeenkii, habeen xalay ahayd, inuu marka walaalihiisa ay dushiyeen culimmadii ama dadka ay dujiyeen. Markay dushinayeen, subxaan Allah, waxay markay dhammaysteen taraawiixdoodii iyo ceshahoodii ayay guriga aadeen. Asna guriga derbi meel agtiisa ah oo guriga ayuu uu intuu bastoolo soo cabeysto soo buuxsaday ayuu meesha ku sugaayay. Markaas waxay ahaayeen saddex wiil oo yaryar. Saddexda wiil oo Soomaalidu wadatay oo haysatay bay ahaayeen. Saddexda wiilna waa isku xigeen, waa yaryaraayeen. Asigaa marka ku xigoo ka weyn oo 20 jiraa layidhi asiga wax dilaaya. Subxaan Allah, waxaa dhacday marka mar al markay yimideenay soo dhawaadeen, meesha kusoo dhawaadeen, ayuu kii ugu soo horreeyey ee olna waxaa layidhi oo iska nabcana oo iska dhex arki jiray ayuu maskaxda horta diginta ka dhiga. Maskaxda waxaa layidhi bini aadan ma fiiri karo. Diginta markuu ka dhiga, kii kale ku xijiye. Kii ugu yaraay baa cararay oo marka horena malaha in albaabka loo sii furo si marka horeba malaha ka hormaray miyaa ma ogi. Adugu kii yaraay ayaa badbaado baxsaday. Kii yaraay gurigii ku cararay. Hadda guriga ku cararay oo labada uu dilayba kii yaraayoo bursaday. Wuxuu damcay inuu macal guriga u galo, macal waxa ku jiraba uu laayo. Guriga wuu geli waaye, xabaduu tuurtuuray, wuu gargaraacay, wuu geli waaye. Dadka saasay ku badbaadeen guriga ku jira ma ogiye. Macal ayaga wuxuu rabay eber inuu ka dhigo. Go-aankiisa ahaa inuu dadka dhameeyo ayaa go-aankiisaba ahayd asiga. Waxaa dhacda marka buu iska baxay. Markuu iska baxay haddana wuu soo noqdaa layiri. Daduu meelaha ka xaxabadeeyey, waxbuu meelaha maaragtay baarbaaray, waxbuu xaxabadeeyey. Markii dambe booliiski iyo waxbaa u yimiday. Booliiska markii dambe asigana meesha ku dilay oo arkeen ayuu asoo dad dilayo, dad haddana burbursana inuu dila rab, laakiin waxaa layidhi dad kale kuma dhiman, dad kale wax ma gaarsin. Booliiskaa qabtay, asna meeshay ku dileenbo, meeshay ka uusiyeen.
Marka saddexdii isku hooyada ahayd oo isku aabaha ahayd saasay ku dhinteen. Wiilkii 20 jirka ahaa ee wax dilay wuxuu dilay walaalihiis oo masaakiin ah oo maaragtay ahludiin ahay oo ayagoo taraawiix ka yimid dadka soo duujiya weliba habeenkaas ayuu ku dilay meeshaas. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah, walaa xawla. Allahu akbar, Allahu akbar. Calool xumo alla, maxaa calool xumo taalla meeshaas. Marka walaalihiisuu dilo ku hooyaa, walaalihiisuu dilo ku aabba, ku hooyaa, hilibkiisi ah oo yaryaro ka yaryar haddana ayuu dilay oo caloosha ku hor ilbo abar ee agoon ahay. Asigii baa la dilay oo asna naxariis darro iyo arxan darro ku dhintay, cadaabna maaragtay shaqaystay, cadaab adag adag oo kululna shaqaystay. Subxaan Allahan leenahay. Ilaah waxaan kaa baryaynaa, Rabbi Raxmaan, usha dhexda nooga qabo. Walaalayaal, taa sidaas foosha xunaa dhacday. Ha la soo duceeyo, ha loo duceeyo in Ilaahay maaragtay jannada firdowsa geey. Waaba ilma yaroo saqiiraa, horta iska saqiir garab le eh, laakiin in Ilaahay ciddii dhashay wixii ka dambeeyay ehelka labada familba waa dhinteen saan maqlaaya labada waalid, laakiin ehelkooda in Ilaahay qalbiga iyo dadka korsanaya qalbiga in Ilaahay u dejiyo, iyo dadka maaragtay ay yihiin ehelkoodaba qalbiga u dejiyo, iyo ilmi yararaya walaalahay ka tageen ay ka dhinteen in Ilaahay qalbiga u dejiyo. Hala soo duceeyo. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi waa wax laga qaracmo, qaracan iyo murug waay tani. Marka waxaan idin rajeynaa khayr badan. Hala soo duceeyo in maaragtay Soomaali meel kastay joogta ha duceysato dhibaatadan in Ilaahay naga dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الذين أحسنوا قتر ولا ذلة أولئك والذين كسبوا السيئات جزاء ما لهم من الله من عاصم من الليل مظلما أولئك ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول لكم أنتم وشركاؤكم فزعمتم ما كنتم إيانا تعبدون بينكم إن كنا عن كل نفس ما أسرفت وضل عنهم ما كانوا يفترون. والأرض أمن يملك السمع الميت ويخرج الميت من الحي فقل أفلا تتقون. بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرف على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق. قل هل من